Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan aada u jeedaan. Muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa muuqaaladii kolley laga duubay gabdhihii dhowrka gabdhood uu u dilay ninkii gacanku dhiigla ahaa, ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim. Muuqaaladan saad u jeedid, mid waa yacni wuxuu quseeyaa saddexdii hablood ee weliba hooyo Waris iyo labadii kale ee midna ay dhashay, midna habareertu ahayd ayuu quseeyaa, oo waa yacni waxaan dhihi karaa waa gabadhii Aamine ahayd iyo sidoo kale gabadhii Nusaybe ahayd ayaad ku aragtaan, oo weliba iyagoo liftiga ama wiishka wax loo yaqaano sii fuulaayo, kadibna markay ka degeen, intay markay liftiga saa uga degeen dhinacyada iska egeegayo, intay saaran yihiin liftigana dhawaaq ama yacni waxaa weeye codadkooda laga maqlaayo inay leeyihiin "Haashim, Haashim muxuu xilliga noo soo wacayaa? Hooye wuu waday, maxaa ku dhacay? Talow hooye maxaa ku dhici karo?" Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago Haashim shaqadiisa rasmiga ah uu qabanayay intuu joogay kolley ee caasimadda Nairobi iyo waxyaabaha haddeertaan soo kordhay ee ninkaani ka soo kordhay. Sidoo kale muuqaalna waa muuqaal gabadhii Deeqo Cabdinuur Qoran ahayd oo asaga haasaabaha ka dhexeeyey ee haddeertaan gabdhihii uu dilay, midii ugu dambeysay uu weliba dilay, si xun u jarjaray hilibkeedii, lafaheedii oo keliya lasoo helay, hilibkeeda ilaa haddeertaan la raadinayo weeye. Horto saad u jeedaan muuqaaladan horta waxay ka kooban yihiin muuqaalo caddaymo ah oo weliba gabdhaha markuu dilay ninkan in yacni caddaymihii laga reebay qaar ka mid ah inay yihiin. Muuqaalka igu darana waxay tahay muuqaalka haddeertaan aad arkayseen uu waldaaminayo, uu labada gacmood ku wado gabadha Deeqa ah, markii yacni waxaa weye ay usoo adeegtay, ay alaabta u keentay, ay yacni waxaa weye int wuxuu u baahnaa oo dhan ay gabadha u keentay, kadib intuu dilay inuu bacaha baca uu kusoo guray ayadii dharkeedii, alaabteedii oo dhan iyo hilib, yani waxaa weeye lafaheedii intuu gooni usoo kala guray ayuu laba bac ku wadaa. Muuqaal baa meesha ku dhex jiro ood hadda arkayseen oo ah muuqaal hore nolol yani waxaa weeye aysan usoo bandhigin waxay dambaarista DCI da. Waa muuqaalka uu kasii bixinaya ganjeelka weyn ee albaabka noocaas ah oo weliba Nairobi saad hadda arkayseen uu kasii baxayo. Waa baakinga gaariyaha meesha lagu baakima banaanka kore ah, ma ahan albaabka dabaq laga soo gelayo. Guryaha noocanna kolley Soomaalida reer Nairobi way yaqaanaano, waa guryaha dadkan dadyowgan madowga ah ay iska leeyihiin, waana gurigii sida saxda ah ay u sheegeen nimanka ee kolley ee dambibaarayaasha ama waaxda dambibaarista, gurigii ay sheegayeen oo furnishka ah ninkan uu qaybta ka deganaa oo gabadha ay ugu timid uu ku dhex dilay weeye gurigu kasii dhexbaxayo aad hadda arkayseen. Waxaa kaloo rabaa inaan dul istaago ninkan shaqadiisa iyo wuxuu qabto iyo waaxda dambaarista oo haddeertaan soo bandhigtay ninkan shakhsiyaadkiisa saxda ah oo ay soo ogaadeen. Bal halkan waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Mahad Colaad oo isaga laftirkiisa aad arrintan haddeertaan markii warkan yani deg dega uu soo dhacay, weliba waaxda dambaarista ay nala wadaageen, kolley in badan ila aqriyey intaan ka tegay, isagaa wax ka weydiin doonaa. Mahad Colaad oo soo dhawow. Waxaa lasoo bandhigay cadaymihii kolley ee horaan ee usoo bandhigeen qaybihii ka harsanaa oo ahaa ninkan in Aamino isaga ay gacantiisa ku maqan tahay, lafihii la helay, dhacaamadii la qaaday, intii waan ogeyn. Haddeertaan isagoo kala sii baxay albaabka iyo weliba gaariga uu sii saarayo ayaan arkaynay iyadoo lasoo bandhigay. Bal adiga iyo fikirkaaga iyo ninkan in gabdhihii hore uu dilay, gabadhaana uu dilay, oo haddeertaana caddaymahan ay yacni ka turjumayaan in wax hesitation ah misena shaki ah uusan ku jirin in ninkan dilka isaga u geystay.
Aad baad u mahadsan tahay. Hashim inuu gabdhaha uu laayay gebi ahaanba dhammaantood wax shakiya kama jiro. Waaxda dambibaadhintana, dambibaadhista ee dalka Kenyana ee way u caddahay oo marba marka ka dambaysa Hashim iyo CC cameradu waxa ay duubtay iyo wadooyinka uu ka baxayay iyo dabaqyada waxaayoo dhan ayay soo bandhigayaan. Hadda waxaa laysku soo khulaaseeyey gebi ahaanba muuqaaladii gabdhaha kuwii hore ee yararkaa hooyadu daydayahayay iyo tii dambe oo alaab u wada. Arrinka la yaab kale marna qalbigaan ka baxayna qiirada igu ah waxaa weeye gabadhii ugu dambeysay ee Deeqa ahayd. Soomaalidu waxay ku mamahdaa qof aad tolayso kebihiisa adigana kafankaada toli. Inkastoo dadka Soomaaliyeed, Deeqa Ilaahay ha u naxariistee, ay leeyihiin khaladka dhanba ayadaa lahayd, ninkaa ay og tahay oo dilaayo cadow ah inay aadaama cunto u geysa maaha inay ka carartay ahayd. Laakiin Soomaalida waxaa dhahdaa meeshii.
Ilahay wax ka dameera wele ka dhala. Hagaag, haddii aan kusoo laabno qodobkeena muhiimka, waxaa la arkahayaa Deeqa oo marka hore waxaa la arkayay usii tegaysa hore bac weyn oo yeelow ah waday oo ninkan u geynaysa. Muuqaalada hore ayay soo bandhigeen, laakiin midda haddan ugu dambeysay haddana lasoo bandhigay waa mid nagu cusub. Bac laba dhagood leh oo bacaha cadcad ah ayay gabadhan wadaa, asaga ayay usoo adeegtay. Raashinkii iyo supermarketkii wuxuu cuni lahaay oo dhan ayay usoo adeegaysa, maadaama iyada aan la daydaynaynin, dambiilana aysa ahayn, indhashararna mar kaste ay qabtay oo ay ka cararaysay in la gartaa iyo meelaha ay joogto ay arto waxay ka yaabaysay qof garanba inuu kasoo horbaxo. Gabadha waxaan isdhihi karnaa iyadaa isdishi sida xaqiiqda. Mardaan indhahay xidhatay, dadkay ka gabanaysay, kaamiradu saasay qabanaysaa. Marka bacdan laba dhagoodka hadda ay waday, waxay u waday biyuhu cabi lahaa, caanuhu cabi lahaa, raashinku cuni lahaa, wuxuu ku noolaan lahaa.
Isagay quudinaysaa.
Asagay quudinaysaa. Qol buu u fadhiya, banaanka usoo bix ooma soo baxayo.
Albaabka soo garaacday xitaa iyadaa ka furay.
Ayadaa ka furaysa, cid uma soo garaacaysa meeshani. Lacagtiina horun ba iskaga shubeen.
Aad weyn.
Markay meesha ay gabadhii ay raashinkiisa u quudinaysa, kabacdi ninkan say asaga u dhaqaalaynaysa, asaga unbaa ku guuray, asagaa soo qashay. Marka waxaa laleeyahay habeenkii jamcadaa, jamcadii maantadan jamcadaha, jamcadeedi kale habeennimadkii fiidkii, xilliyada adi fiidkaan dhihin nusleylkii ayuu ku guuraa layidhi, iyadoo wuridi. Ma kaniini buu siiyey, ma wax kaluu ku duray, wax shan qara laba maqal. Halkaasuu kusoo jarjaray baa layidhi 10-ka iyo barhka meelaha markay tahay ama 10-ka habeennimo jarjara oo uu qashay, mise fiidka horuba ka howlgalayba. Kadibna wuu karsaday, wuxuu gashaday, maadaama guri isku kiraysahoo wax lagu karsaday uu joogay, wuxuu u shitay gaaskii wixiisii uu kariyey. Markuu kariyey kadibna wuxuu sameeyey inuu dhan wareeyey oo hilibkeeda uu guray, lafaha kawaankeeda jejebiye, maaragtay geela iyo adhiga.
Aad weyn.
Hilibka markii laga dhamiso lafa engeyga ma soo hadhaan, lafihii keliya soo hadha. Hilibkii mooyi meelu ku shubay, muu cunay, ma dad buu ka gatay, lama sheegi kara. Taas waa meel lafihii keliya wey wuxuu bacdan hadda ku wada oo isku jejebiyey. Kadibna waa kan meeshii ayadu ay ka dhaqaalaynaysay lafaheedii meydkaabuu wadaa. Meesha iyadu ay cuntiya raashin oga geynaysay lafihii yuu wadaa, asagu kasii bixinaya meesha. Marka ninkan marba marka ka dambaysa marka in uu gabadhan uu dilay cadaymihii waa sax, laakiinse waxaa laga rabaa keliya inuu afkiisa ka qirto, oo hadda baadhitaan bay ku hayaan ee dadkii kula jiray qaabka ay ahayd. Waa ninkan ayaga wax dambaadhis ma la garaacaya, ma la warramaysan, ma waxbaa lagu dhufanaya, waa laga sheegsan wax kasta. Asagaa daldali dadkii kula jiray buu sheegi doonaa. Wuxuu sheegi doonaa qaabkuu dadka u leynayay, hilibkii meeshuu geeyey, gabadha inuu cunay, inuu dad ka gatay, inuu meel ku shubay, waxa dhab wuu soo sheegi doonaa. Baadhitaankaasaa ku socda. Marka ninkan wuxuu ahaa nin aad iyo aad cadow u ah oo weligeen waxaanoo kale gaal iyo muslimba eena ku arkin oo dilaa oo dad cun ah. Marka waxaan arki doonaa bal dadkii laku lahaa, walow hadda nin uu xidhan yahay tagsiila, ninkaana shakiga lagu hayo keliya uu yahay alaabtuu la qaaday. Ninkaas alaabta ayuu la qaaday. Kadibna ninkii alaabta hadduu la qaaday wuu iska joogi lahaaye, cabsida kale sii jirta waxay ta looga shakisan yahay, wuu cararay. Gaadhigii buu dhigtay xaafad Ingara State la dhaho, kadibna asagii baa cararay oo xagga Ceel Dureed buu cararay. Marka shikigu marka waxaa weeye wuu soo yar badan hayaa, naagtiina waa la raadin hayaa. Marka si kastabaada ninkan asagaa dabada iyo afka waa furan doona markii la habeeyo oo la qabto. Hadda war badan bay nimankan hayaan, way soo dayn doonaan yaran yar bay marka hore, laakiin iyadoo fuul ah ayay soo dayn doonaan qaabka ninkan dembiyadaas u galay, dadkii kula jiray, meeshuu ku shaqa lahaa, wuxuu ahaa, inta meelay uu dad ka soo dilay, meesha uu dhashay, wadanku ka imaaday, ma Soomaaliya u dhashay, ma Etoobiya ku dhashay, Kenya xilliguu soo galay, sharciga suu ku qaatay, waxaan dhanba asagaa futada furan doona oo sheegi doona.
Waxaa la yidhi ninkan shaqadiisa rasmiga ah ee kulley hadeertaan ay soo bandhigeen waxay dambaaris oo hadeertaan halkan aan ka yani dhugan karna waxay ahayd muuqaalka codka anaa ka xiray, weliba dadka inaan usii tafaasiiliyaan rabay. Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ahaa nin darawal, yani darawal iskuul ah sida la sheegay, weliba iskuullada ku yaallo xaafadda California. Waxaa la sheegay inuu ka ahaa nin darawal ilmaha qaadqaado, ilmaha xitaa gabdhaha uu hadeerta uu dilay Nusayba, gabadha Nusayba ah. Waxaa la sheegay inuu ku qaadqaadayo darawalka, maamadana ay meeshaas iska barteen, Maamo Waris oo ahayd ninka gacantiisa oo ah yani waxaa weye ninka asaga maanta ay gacantiisa ku maqan tahay.
Ninkan sidiisaba waxaa la sheegay deegaanka Soomaalida horta ka imaaday, dadkana in badan baan u sheegna way og yihiin, waa la yaqaana ninkan. Deegaanka Soomaalidana xaaskiisibuu kusoo dilay. Kadib Kenya markuu imaaday Gaarisuu joogi jiray, halkaasuuna ay dhiiga kasoo qaatay. Kadib markuu magaalada Nairobi imaaday iskuul ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu shaqadiisana waxa iskuulka uu u hayay darawal buu ahaa, basaska ciyaalka lagu qaado wadi jiray. Habeenkii Tagsiilu ahaa oo uu ku shaqaysan jiray, maadaama iskuulka 10 saac meelaha laga soo baxo, markii lasoo fasaxo u qabaysto kadib uu yaro nasto, wuxuu aadi jiray magaalada. Taxi buu lahaa, taxigiisu kaxaysan jiray, taasuu ayadana ku kabarweysan jiray oo lacag ka raadsan jiray oo habeenkii oo dhan dadku ku qaadqaadi jiray. Marka nin quman oo dhaartiina bas wado oo shaqaysanaya, habeenkiina sii shaqaysan, taxi wado oo raba inuu horumar gaadho yuuba u ekaa, laakiin wuxuu waraabo unbuuba ahaaba show qarsoon. Gabdhahana wax ku kiciyey ma naqaano. Dadka qaybo ka mid waxay kuleeyihiin ninku deegaanka Soomaalida markuu joogay dadku sidan u leyn jiray oo niman Etoobiyaan oo fara badan yuu leyn jiray oo jidhka bini-aadanka ayuu ka ganacsan jiray baa leeyahay. Asaga qof kaloo hadda aan magaciisaba aan halkan ku sheegaynin, laakiin asaga aan ka dheerayn, waxaa la dhahay jidhka bini-aadanka xubnaha ayay ka ganacsan jireen. Wax saas la sheegi jiray oo dadku ay komitiyada noogu soo qorahayaan, annagaa naqaana saasoo ah, hebel baa la dhahaa, waxaasoo dhan ay kuu sheegahayaan. Marka ninkan weligiiba waxyaalahan inuu ku jirayna waa laga yaaba oo dadka uu ka ganacsan jiray. Marka waan arkayna wuxuu inuu dad qalato kala ahaa, dadku hilibkiisa uu cuni jiray. Hilibka horta gabadha ugu darnay meel ugeyn waa inuu sheego.
Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, horta waxaan leeyahay Soomaaliya meel walbo aad joogtaan, kolley dalaan dalkiina ahayn waa dareen ku joog. Mar walbana inaad attentive aad ahaataan oo attentionkiina aad badisaan, aada noqotaan kuwa yacni waxaa weye kolley mar walbo Ilaahay ku xirnaado, Ilaahay tala saarto, ogaadana inay jirto wax la dhaho yacni maanta dunidan inay dabayaaqa ay tahay. Bini aadankana markii aan macaasidii iyo dunuubta annaga ay badatay iyo Allah in macnaha waxaa weye xaggiisa laga sii cararay, annaga dhexdeenna waxaa weye laga bilaabay in dhexdeenna halaaga iyo weliba in waxaa weeye imtixaanaad dhexdeena laiska keentusiyo. Kulley waxay kamid tahay imtixaanaad oo macnaha adduunka inta la joogay qaar kamid a maantana la tusiyey. Ilaahay waxaan leeyahay horto gargaar iyo sida maanta nabad qof walba ugu naaloon karo inuu Ilaahay waxaa weye shakhsi walba oo Soomaaliyeed uu Ilaahay ku gallad yeelo. Muuqaalkayga intaan kusoo ameeraya marxuumiintaas ee weliba hadeertaan inaga hoos maray afartaasi gabdhood iyo wixii kasoo badan oo soo baxa, waxaan leeyahay aan wada duceyno kolley dhammaanteen. Magaalada Nairobi waxaa la sheegayaa waxyaalo badan oo sida hadeertaan xitaa aan xooga qaar aan ku yani waxaa weye aan ka yani aan ka maqlaynay gabar kale oo xitaa waxaa la sheegaya magaalada Nairobi xaafadda Islii gudaheeda oo hadeertaan meydkeeda meelo yani duleedka magaalada laga helay. Walow idin wadaagi doona ayada laftigeeda muuqaalada xigo intaan kulmi doono, waxaan leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.